Waa guulaysatay, waa guulaysatay. Waayahay, soo dhawaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Maanta waa cibaado, waa guul, waa gobonnimo, waa sharaf, waa midii la sugayey oo ay sugayeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland State of Somalia. Muuqaalka share garee, share garee muuqaalka, qof kasta gaarsii, gurubyada gaarsii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Maanta taliskii ugu weynaa ee Daacish ee Miiraale oo intaasoo jeer la guntayey in la qabto, la xagalaynayey, la waday qorshihii lagu dabargoyn lahaa Daacish, maanta waa hagaaga. Waa guul, waa guul, waa guul. Inkastoo guushaasi aysan ku imaan dhayal dhayal ee ay ku timid dhiigga geesiyaasha ciidanka Puntland, haddana waa ororeen Daacish, waa aroorta waddaday huleesha, waddaday huleesha, wadda waa la dabargooye. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta maalinnimadii maanta ka dhacay dagaalkii ka dhacay taliska Miiraale ee buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagayaa dhimashada, maydadka, maxaabiista Daacish. Si lamida waxaan kula wadaagayaa goobaha laga qabsaday intay tiro la egyihiin. Si lamida waxaan kula wadaagayaa meesha laga kiciyey iyo meesha hadda ay ku sugan yihiin, iyo afqool labada dhinacba laga sameeyey oo hadda meelay aadaan iyo meelay u baxaan dhowrkii yaraa ee fircadka ahaa ee ka soo haray Daacish, ayadana waa kula wadaagaya. Juqraafi ahaan goobaha lagu dirirayo waa kula wadaagaya. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, share garee muuqaalka, channelkan subscribe dheh. Waxaan si xurmo leh, sharaf leh, qadarin leh, ixtiraam leh, gobonnimo leh, mahad leh kaaga codsanaya inaad channelkan subscribe garayso, subscribe-ta aad la dhacdo, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee muuqaaladeennu ay soo gaaraan. Intaas haddaad samaysay, waxaan kuugu mahad celinayaa gobonnimo iyo sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin. Agteedana waxaad ka mudan tahay sharaf iyo qiimo. Waayahay, waxa la raadiyo taliskii Miiraale, waxa goobo ugu dhow la qabto, waxa yacni saa looga daba kameeraysto, maanta waa la afjara, waa la afjaray. Miiraale wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland. Wiilashii xabadda markay arkaan ku ordi jiray ee aan aqoon war wuxuu waa xabada ka joog, wiilashii dabar gooyey Daacish, wiilashii dabar jaray Shabaab, wiilashii Puntland ka dhigay meel amniya oo xasiloon oo degan oo aan Daacish looga baqayn oo nabad iyo xasiloon iyo barwaaqo ku nool, wiilashii sababay in qofka reer Puntland oo ku noolaado jeegjeego guriga barxadda usaa u socda habeenkii, baqdin iyo hafaarataanadaas iyo waxaas, wiilashii dabar gooyey maanta waxay dabar jareen Daacish. Daacish maxay ku sugan tahay? Hal talis oo u haray Daacish oo ay wax ka soo sameeyaan, oo ay wax ka soo abaabulaan, oo ay wax ka qabtaan, innabana hawla ekaate ma jiro. Talis kaste oo nimankaas ay lahaayeen, Turs Masaala ha dhihin, Miiraale ugu dambeeya ha dhihin, yacni talisyadii ugu dambeeya oo ugu faraha badnaa gacantooda laga qabta. Hadda maxay ku sugan yihiin? Nabaday, nabaday. Qaybo ka mid a waxay ka soo hadlayaan Hargeysa iyo maamulkii goonigosadka ahaa, qaybo ka midna Etoobiya galeen. Dee meesha loo baneeyey waa xaggee? Warbadii doomaha saa ugu hareereysan, doomo baa ku hareereysan, dhulkiina iyo buurihiina ciidamo aan nasanayn oo ma garanaysa aan istaagayn oo baabuurtii markay geli weyday buuraha adeegsanaya dameero iyo awr baa saa u maraya. Xaggee bay ka baxayaan marka? Halkaasay aadayaan. Goonigosadkii markii horeba Daacish laga soo abaabuli jiray iyo Shabaab bay aadeen oo halkaasay ka wareegeen. Haddaba marka maanta waxaan dhihi karaa waa guultii ugu weyneyd. Intaa markaan ka gudbo dagaalka idiin sheegaya, ciidamadu ayaamahan waxay wadeen abaabul iyo dagaal kii ugu weynaa uguna ballaarnaa.
Waxaa lagu dabargoynaya Daacish, waxaa la adeegsanaya awraya dameero. Subaxnimadii hore ee saakay qorshuhu siduu ahaa dagaal baa lagu qaadaa Daacish. Halkan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa naxariis, inkastoo shaahidiin ay yihiin halkaa geesiyaashii ku dhintay ee askarta ahaa ee ku naf waayey, ayagoo dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda iyo bulshadoodaba difaacaya, lana dagaalaya kuwo diin sheeganaya laakiin gaalo ah, ummadda dhiigoodana bannaystay ku dhintay. Waxaan le Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, qabriga Allah ugu nuuro, qiyaamaha Allah ugu shafeeco. Usoo duceeyo, commentiga uga soo ducee halkaa shaahidiinta ku dhintay. Laakiin maxay gaarsiiyeen? Waxaan inii soo bandhigi lahaa, haddii la ii ogol yahay, meydadka Daacish. Waxaan inii soo bandhigi lahaa maxaabiis. Waxaan kaloo inii soo bandhigi lahaa qaraxyo iyo gaadiid gacanta looga dhigay ayagoo qorshaynaya nabaday. Maxaabiista laga qabtay maanta keliya waxay gaaraysaa 50 maxaabiis. Dhimashada saa u waran ayadana laa cadad walaa xisaab. Marka ciidanku xala ay saaka ay qaadayeen dagaalka, waxaa ka horreysay duqeyn xalay lagu fuliyey talisyada Miiraale ay ku sugnaayeen nimanka Daacish. Eber eber baa laga dhiga. Duqeyn baa sidii lagu waday oo lagu waday oo lagu waday, markii la dabargeeyo la duqeeyey baa saakana haraadigii ciidamada ku heesay. Xaggee ku socota? Xaggee? Waa lagu dhaanteeyey. Si kale wax kugu sheegi mayo, waa lagu dhaanteeyey. Miiraale gobonni baa ka dhacday, sharaf baa ka dhacday. Car wiilasha koonfureed ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ee la leeyahay Shabaab bay la diriraya, car sida wiilashaas kale ha u diriraan, car ha u diriraan qodh iyo xerdii. Miyaad aragta 2300 oo askari oo 100 qof oo askari ay eber ka dhigayso? Ma jirto. Wiilasha halkaa ku diriraya waa dhowr boqol oo askari ee Puntland. Waxaa lagu soo afjaraya waa dhowr kun oo Daacish. Waxaa la baabi'iyo, la badugay ilaa iyo wejigii saddexaad oo maanta maraya waa dhowr boqol oo askari. Inta kale amniga Puntland bay geesaha kale ka sugayaan. Kuwa badii ku dhex jira oo firxadka Daacish raba inay qabqabtaan oo laayaan, kuwaa meelo kale kaga jirjira. Laakiin dhowrkaa boqoloo wiil maanta Daacish tii dhammayd ilaa dhowr iyo tobanka kun ee ka kala timid meesha la yidhahda Jerman iyo Morocco iyo, ma garanaysaa, Kenya iyo Etoobiya iyo Yeman iyo Carabo gaarayay, maanta dhowr boqol, dhowr wiil baa ka haray. Intii kale meeya midadkooda, meeya maxaabiistooda, meeya? Dabargoyn baa ku socota, waa la baabi'iyey, eber baa laga dhiga. Marka dagaal anagu lala diriraya Daacish gobannimo leh ee sharaf leh ee raaxa lagu raaxaysta xabadda leh ee uu dhab yahay ee go-aankiisu uu yahay mid saxan, waxaanu arkaa dagaal ka socda buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo lagu afjarayo Daacish, la nuugayo. Saasaa loo waa la cantuubinaya, baa ka yaraysa. Kaasaanu dagaal u aqaanaa. Laakiin waxaan ka socda meesha la yidhahda Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo Shabeellaha Dhexe dagaal maaha, wax dagaala maahan kaasi, wax xaqiiqana maaha. Laakiin waa waxa la rabo in lagu dabargooyo ciidankii geesiyaasha ee lagu soo tababaray ee la tariyay iyo meesha la yidhahda Turki ee Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo 14-ka Oktoobar, guutooyinkii noocaas ahaa ciidankii lahaa baa la rabaa in lagu dabargooyo. Maahan dagaal dhaba, maahan dagaal saxan, maahan dagaal lagula diraya Shabaab, mana ahan dagaal xaqiiqa oo saxa. Taa aamina, ogaadana taas. Qof kastoo aan ogeyn ogow, dagaal xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa iyo gogonaanshihiisa waa midka ka socda Calmiskaad, waa midka ka socda buuraha, waa midka lagula diriraya Daacish, waa midka lagu dabargoynaya Daacish, waa midka maanta talisyadii ugu dambeeyey ee Daacish kii ugu dambeeyey oo ay ku samayn jireen qaraxyada, oo ay ku samayn jireen abaabulka, oo ay ku samayn jireen gantaallada, oo ay kasoo abaabuli jireen dadka wax isqarxiya, maanta gacanta lagu dhigay. Nab maxaa ii sheega marka? Maxaa ii sheege? Waad ilduuftee maxaa waana kuu soo aqriyey, waad ilduuftee maxaa waana kuu soo aqriyey. Haye, heestaasaa maanta shidan, heestaasaa shidan maanta buurihii Calmiskaas, heestaasaa ka shidan. Waad ilduuftee maxaa waana kuu soo aqriyey. War ii dhamaystir, waa dhamaystir, waa garan waay. Alaabtaasaa ka shidan. Calaa kulli xaal, geeshka iyo ciidanka iyo shacab weynaha Puntland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, waxaan leeyahay gobonnimo, waxaan leeyahay Daacish waa dabar jarteen, waa dabar go'iseen. Haraadigii waa kuwa gonogosadka iska dhiibay maanta, haraadigii waa kuwa Etoobiya galay. Wax dhiman ma jiraan. Waxaa dhiman, maxaa dhiman? Insaa gabar kastoo reer Puntland inta isku tuurto, raaxo raaxo u seexato.
In wiil kastoo reer Puntland nabad iyo xasilooni dug uu dhaho dug, taasaa dhiman, wax kale ma dhimana. Share gareeya muuqaalka, fogeeye, fogeeye. Intaan barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culimo, waa wiilkii macalinka oo ini leh sidaas iyo nabadgelyo. War muuqaalka iga share garay, iga share garay muuqaalka. YouTube-kana subscribe ha ilaawin, ha ilaawin inaad subscribe garayso YouTube-ka. Aniga waa ku raaxaystaa jabka Daacish iyo Shabaab, wallahi waa ku raaxaystaa. Dhaw halkaasaan ka qoslaa, halkaasaan ka qoslaa. Sababta ma taqaanaa? Waxaan ogahay dhibaatada iyo hagardaamada iyo, ma garanaysaa, Soomaali ay ku hayaan. Waxaan ogahay kasoo horjeeditaanka ay kasoo horjeedaan madax banaanada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogahay inay kasoo horjeedaan qof kasta oo Soomaali inuu nabad ku seexdo, inuu xasilooni ku seexdo, inuu barwaaqo ku seexdo. Waa niman laga soo abaabulay Caraabo, waa niman laga soo abaabulay Africa, taasoo ujeedkeedu iyo danteedu ay tahay inaysan Soomaaliya yeelan nabad, inaysan Soomaaliya noqon meel xasinooli leh, inaysan Soomaaliya noqon meel, ma garanaysaa, degan, laakiin ay noqoto meel la qarxiyo oo ummadda lagu baduugo oo dadka lagu baabi'iyo oo ummadda lagu dabargooyo oo nabad baan lahayn. Laakiin taas waxaa diiday wiilashan iga dambeeya ee khalasyada ah. Khalasyadaasaa diidan, wiilashaas dabargooyay Daacish, wiilashaas baabi'iyey Daacish, wiilashaas haraadigii saaka yararkaa ee ka haray ku daba taagan, wiilashaas afqoolka ku sameeya burihii Calmiskaad, wiilashaas bad iyo biriba dhooban baa diiday. Waa geysh, ogow, waa geysh, ogow, ogow, waa geysh. Waa wiilasha loo diri doono Aadan Yabaal iyo Masacla Guduud. Waa wiilasha loo diri doono meesha la yidhahda Moqokori iyo Aboorey. Wiilasha loo diri doono wey. Waa wiilasha loo diri doono inay dabar gooyaan Daacish, waxaan ka wada Al-Shabaab. Wiilasha loo diri doono wey. Share gareeya muuqaalka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.